Marka dhallinyarada waxaan ku waaninayaa, oday 70 jira ama 80 jira wakhtigiisiina dhammaaday inuuna innaka inagu guuro. Aqligeennu ha shaqeeyo. Walaalahayga musharaxiinta waxaan leeyahay, waa shan musharax waxaa tartamaya. Shanta musharax kursiguna waa kursi ka lahaata. Maanta waa madal muhiima waxaan iskugu nimidnay. Waxaan daah furaynaa doorashadii sanaad ee xidhiidhada kala duwan. Kolley waktiga annagu aan nimidnay wasaaradda, xidhiidhadu waxay ahaayeen muddo dhaaf. Waxaan qaadanay oon halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo lagu booriyey in doorasho muddo dhaafa aan la aqbali doonin haddii. Taabaa keentay inaan ku dhiiranno doorashadii xidhiidhada kala duwan. Waxaan u nimidnay xidhiidhada kubadda cagta iyo kolayga, ciyaaraha fudud oo baaba'ay, guddoomiyeyaashii oo kala haatana ay taagan yihiin, xubnihii kalena ay iska wada casileen oo ay ka baxeen meesha. Taabaa keentay rajadii dhallinyarada oo sii noqonaysay, sii yaraanaysay, xiisihii kubadda cagta iyo xiisihii ciyaaraha kaleba oo sii yaraanayey. Taabaa nagu dhiirisay in la dardargeliyo dhallinyaradiina, rajo loo abuuro oo rajadoodii la soo celiyo, rajadii ay ka lahaayeen qarankan Jamhuuriyadda Somaliland in la soo celiyo. Taabaa nagu dhiirisay inaan qabanno doorashooyinka. Waxaan halkan mar labaad uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo markaan fariinta aan gaadhsiiyey igu dhiirigeliyey inaan qabto. Waxaan halkan ka sheegayaa, kolley doorashadu xamaasadeeda iyo waxay iska leedahay ficiltankeega. Doorasha yaryaraysi male, kolleyba tay doonta ha noqoto. Walaalahayga musharaxiinta waxaan leeyahay, waa shan musharax waxaa tartamaya. Shanta musharax kursiguna waa kursi ka lahaata. Somalilandna waxaa looga bartay doorasho xor iyo xalaala, doorasho marka ay dhacdo raggii tartamayey ay iskacan qaadaan. Doorasho wanaaggeeguna waxa weeyaan ma aha, doorasho wanaaggeegu wuxuu yahay marka la qabto, marka doorasho ay dhacdo, aqbalidda uu aqbalo ninka laga badiyey, wanaaggeegu taa uu noqonaya. Laakiin hadduu kaa aqbali waayo, dhibteeday leedahay. Marka waxaan kula dardaarmayaa, badiyaabo waa bahdeen, si xalaal oo xor aad u tartamaysaan insha Allah. Idinkana waxaan igu bogaadinayaa, kii soo baxaba waa keeni weeyaan, waa Somaliland, nin reer Somalilandna in lala shaqeeyo, in la isgarab istaago. Midda meesha taala, wasaaraddan dhallinyarada iyo ciyaaruhu, ciyaaraha waxaan uga dan leenahay inay yareeyaan qabyaaladda, kooxaysiga, mukhaadaraadka, amni darrada. Laakiin dhibaata inagu tahay wixii laynooga baahnaa inay yareeyaan hadduu inagu sii ballaadho. Qabyaaladda halkay ka yarayn lahaayeen ciyaaruhu, ay wanaajin lahaayeen isdhexgalka iyo wanaagga dhallinyarada, hadday qabyaaladdu inagu sii badato, dhibteeday leedahay. Marka dhallinyarada waxaan ku waaninayaa, oday 70 jira ama 80 jira wakhtigiisiina dhammaaday inuuna innaka inagu guuro. Aqligeennu ha shaqeeyo, garaadkeennu ha shaqeeyo, fikirkeennu ha shaqeeyo. Wanaagga dalkan waxaa halkaa soo gaadhsiiyey dhalinyara ahayd. Ragga shalay halgamayey ee dalka u halgamayay, dee odayaal waaweyn mahayna, dhalinyar ahayn waqtigaa. Maanta way gaboobeen, laakiin waqtigaa dhalinyar ahayn. Innakaa laynaga rabaa halkaa ay soo gaadhsiiyeen inaan ka sii qaadno. Taa baan ku boorinayaa dhalinyarada. Waxaan leeyahay, dalka horumarkiisu, jahayntiisu, wanaaggiisu cidda laga dheehanaya waa innaka weeyaan. Innaka waxaa laynaga rabaa markaa inaan u noqonno dadka tusaale, inaan u noqonno dhalinyarada Somaliland ma sidaa bay sameeyaan in adduweynaha laga idhaahdo hormuud, inaan adduweynaha kale u noqonno oo ina soo majeertaan baa laynooga baahan yahay. Laakiin innaku meel gaadhi mayna hadday qabyaalad iyo qurun iyo isdaba socod, iska sheekayn, isxamasho, haddaan waxaa ku dhaqanno meelba gaadhi mayno. Marka dhallinyarada waxaan ku bogaadinayaa ciyaaraha inaan heerkii ay ahaan jireen aan gaadhsiino, isdhexgalka bulshada inaan ku dadaalno. Taabaa innaka laynooga baahan yahay.
Marka aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Kolley shirweynaha maanta inoo furmaya waa shir qiimo weyn. Doorashadu berri inoo dhici doontaa. Iminka iskuduwayaasha iyo waxaan ergada gobollada inooga timiday iyo ergada kooxuhuba way hadhi doonaan. Waxay eegi doonaan, ay naaqishi doonaan xeerarkii kubadda cagta, wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey, kaabay ansixin doonaan. Berrina waxay noo dhici doontaa, hadduu Alla idhaaho, doorashada ay noo dhici doontaa. Marka si fiican u naaqishaynu kuna dood fiican ka gala hadduu Alla idhaho. Waa inaan wax ku soo kordhinaa qarankeennan iyo dalkaba. Taabaa ilanka inooga baahan yahay. Xamaasadda meelaa la iska dhigo, doorashaduna si xora xalaal ay noogu dhici doontaa insha Allahu tacaala. Kii badiyana waa loo hambalyeyn doonaa, inta kalena inay la shaqaysaa looga baahan yahay hadduu Alla idhaaho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad iyo aad baan inaga mahad celinayaa ka soo qaybgalka wasiirada saaka ilaa waktigan waktigoogiina siiyana aad baan ugu mahad celinayaa. Walaalaheenna dowlad deegaanka inooga yimida iyo Jabuutina waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Dalkiinni iyo dadkiinnii ku soo dhowaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.